Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xil guntade oo saacadan live soo galay ayaan uma soo galo. War baan wadaa, laba war oo kala daranaan wadaa oo deg dega xaqiiqan ku wadaa. Waxaan kaa codsanayaa caaway binjiyaan ka soo baxa, anoo jiifaan soo kaca, anoo jiif isku diyaariyey aan soo kaca, qalin iyo buugaan qaatay iyo waraaq, waa qoray, waa qoray, waa qoray wararkii la isiiyey, waa raadshay, dabagalaan ku sameeyey, 100% xaqiiqay soo noqdeen. Warkanaa caawada oon gudbinayo waa digniin, mid waa digniin, midna waa warbixin la isiiyey oo rasmiya. Waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiisid ragga difaaca ku jira, ragga meelahaas jooga. Wax buuran oo aan leeyahay waa laydin hayaa, waa laydin qurumsanayaa ma ahan, laakiin waxaan rabaa inay taxadaraan oo ay fiiro gaara yeeshaan, oo ay difaaca galaan, oo ay warbixintaas ka warqabaan meesha laga jira iyo dhanka laga jira inay ka warqabaanaan rabaa. Sidaa wada ogtihiin, qawaariijtii Mudug way ka fashilanta. Markay fashilanta qorshahay wadaanan caawa kaa dabageynayaa, xaqiiqda runtahan kaa dabageynayaa. Warbixin rasmiya la isoo siiyey, ragay gaadi rabaana caawa la isoo siiyey. Waxay isku aruursadeen meesha la yidhaha Caws Weyne, meel ka sokaysa iyo Masegawa, iyo meeshii Caws Weyne la dhihi jiray iyo Masegawa meel u dhow. Ciidan lagu qiyaasayo 200, 200 aana dhihina 800, sida la iisoo sheegay warbixinta laigu sheegayo, 1000 gaaraya aa halkaas lagu aruurshay. Caawa cag ma dhigaayaan Mudug, xataa kuwii ka tegey oo ka yaacaa halkaas tegey. Ujeedka marka waxaa waaye Mudug waa ka quusanna, meel aan qaniinno, meel haddaan qaniinno nafisaan helaynaa waay. Waxay rabaan ciidankan soo socda ama Run Irgood jooga ama dhankan hawdka ka soo socda, ujeed kale ma rabaan, waxbay gaadayaan. Intaan intaas kuugu laaban iyo nimankan waxay gaadayaan, warbixin kaloo halisteeda wadataan wadaa waa Mudug. Laba baabuur oo Leyla Calaawiya oo niman qaraxyaa lagu talagalay lagu qarinayo hawdka ayaan daba jooga ayaantan. Xalana waa aniga idiin soo sheegay. Labada baabuur, laba baabuur oo Leyla Calaawiya waaye, mid waa madowyaha, midna waa cad yahay. Galabta maqhribkii waxay joogeen qorraxdu markay dhacday araaga Awrweyne oo Caad u jira 7 kilomitir ama 8 kilomitir dhanka koonfur galbeed. Baabuurna waa cad yahay, baabuurna waa madow yahay. Bacdal maqhribkii waxaa u tegey laba Cabdibile oo wadda digsiye iyo raashin iyo soolarka iyo bacgaduudan iyo raashin oo Dhagaxley ka soo baxay. Dhagaxley dhanka ciidanka xagga isku dhow yihiin ka soo baxay. Hoobiyaala caawa lagu garaaca, waxaa ku garaacday Gorgor nimankii khawaariijta meeshaas joogay. Baabuur ay wax ku raranayeen oo weyn aa ku gubta meeshaas oo khawaariijta ka gubta caawa. Baabuurkaas gubtay waa la iisoo gudbiyey. Jeexjeexa waxaa ka baxday afar Cabdibila. Waa xaladaan soo dhaafna, warkayga u fiirsada, waryaa sheergareeya barnaamijka. Afar Cabdibilaa ka baxday, waxayna u baxeen dhanka Dudublaha. Waa nimanka u soo gurmanaya, waa nimanka u soo socda Caws Weyne iyo dhankan soo dhoobanaya wey. Afartaas Cabdibile halkaasay u soo gudbeen. Baabuur waxaa jira marka laba Leyla Calaawi oo iyadana xala baxday meesha la yidhaah, waxayna qaadeen waddada Warshubo ayay mareen, Aaran meel la yidhaahday gaareen. Halkaasna waxay ugu tageen baabuur dhaynaah oo raashin wada oo lagu qiyaasay ama Cadaado inuu ka yimid ama Dhuusamareeb uu ka yimid. Raashinkiina halkaas uga soo qaateen xalay. Nimankan iyaka ah way macsalaameeyeen Mudug sida xaqiiqdiya. Masaajidkii Caad maanta waa ka sheegeen, waxay dhaheen gaaladu waa idin qabsanaysaa, raashinkay wadatay yeyse idin siinay ku dheheen dadkii shacabka ahaa. Raashinkooda ha cununina, gaalada waxooda ha cununina, yeyse maaragtay ayse idin sixiray wataan. Nacnacay maanta ka gurayeen meeshii. Nin aan dhaqaaqi jirin oo Caad nafta u keenay aa maanta dhaqdhaqaaq bilaabay oo socday ilaa maantoo dhan. Maanta kabacdina dhaqaaqi maayo. Teleefonkiisa la iisoo gudbiyey, waana dhiibayaa teleefonkiisa caawan inuu dhegaysanayaan jecla. Gaalkaas weyn oo Caad nafta u keenay teleefonkiisaana dhiibi doonaa si dhaqdhaqaaqiisa loola socdo. Waxaan kuwa xaqiijinayaa inay meel kasta ka dardaarmeen oo Mudug oo dhan ay ka dardaarmeen oo dhaheen waa ka howleelnay, Waana ka baxaynaa, awoodaan isaga celinana male. Marna waxay leeyihiin hubkii waxaan u dhiibaynaa beel degta meeshaas, beel ka mida aa hubkii u dhiibaynaa. Rasaasta ay wataan iyo waxa ay wataan dadka ku dhex jira oo ka warqabaa soo sheegay. Waxay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, rasaastay wataan nimankaas waa qoriga midda ugu jirta iyo laba qasnadood ka badan iyo meel kale inay saysan. Qawaariij hub haysata ama hanti haysata intaas ismiinna hor fadhideen. Ragga Shabeelow aan la hadlayaa de iyo ragga jooga Camaaraan la hadlayaa. Qawaariij hub haysata oo idin soo weerari karta, waxay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, intaas inaysa ku hor fadhideena moo horay kusoo diiran laheed, long time ay kusoo diiran laheed. Xabaddaas hadda qoriga ugu jirta hadday ka dhacdo, wax dambe isku difaacaan male. Xanta dadka dhex joogaa nimankan warka ka keenaya oo sidaas lacag u siinaya, laaluushaan ku daldalaynaa nimanka si war looga helo. Waxyaaba ma ogidin, 24 sac laaluushaan naga baxsaan nimankan war uga helno. Laaluushkaas dad caadi oo iyaka ka agdhowaan siinaa, iyakuna waa la sii siiyaa, kaba warqabaan meel uga socdo. Ninka warka laga soo helaya laaluushaa looga soo helaa. Waxaa weeye nimankan waa jabeen, waa uga dhammaatay Mudug, afkooday ka caddeeyeen, waa dardaarmeen. Intii ay ahaayeenoo dhanba waa kala dhuumanayaan. Duduble baabuurtiisa xala waa la baxay, halkaasi wuxuu la aaday Xiin Dheere. Anaa kuwa xaqiijinaya, waa dhici kartaa gurmad Abgaal baabuurtiisii iyo wixii halkaas Shabeellada Dhexe o dhan ku abtirsada waa la baxeen, mar hore halkaas aadeen. Ragga caawa halkaas isku aruursanaya oo Caws Weynaya isku aruursanaya oo maaragta mise gawa agtiisa isku aruursanaya. Diyaaradda waxaan ka codsanaynaa inay sahmiso meeshaas, waa buuxdaa caawi. Aan ka codsanaynaa bartii aan kaala hadlaya habeenkii Caws Weyne aan kaala hadlayey, hadda ka hor aan kaala hadlayaa caawo, waa habeenkii shahma caban la waayey. Bartiiyaan fadhiyaa caawo, habeenkaasna hurdaan ka soo kac, caawana hurdaan ka soo kac. Inaadeero waxaan soo qoray, waxaan soo qorayay intaan ku jiraan kaa maqnaa, waa kaa codsanayaa meeshaas caaway yaysa gaadin. Ragga halkaas ka soo socda, Ruunirgood ka soo socda, Shabeellada Dhexe ka soo socda, gudbiya warkaan, u gudbiya ciidamada halkaas jooga. Nimankan waxay ka soo fashilmeen Mudug oo dhanay ka soo fashilmeen, awooday ku dagaalaani waayeen. Waxay dhaheen awoodannada aan isku keenno, hal meelna aan qaniinay ku tashadeen. Meeshay qaniinayaanna lama yaqaano. Waxayna iska dhaadhiciyeen haddaa meel qaniintiin nafisaa helaysaan, laakiin ma oga nimankan nafiskii iyo wixii la siin jiray. Hal dagaal, dagaalku hal dhinac hal weji inuu ka socdo ma oga waagi hore, haddeertaana uu 10 weji ka socdo, 10 weji lagu soo socdo ma oga. Oo hadday hal meela qaniinaan meelaha kaleo dhan ay dul taagan yihiin, gurmadna aysa helin, diyaaradduna dul taagantahay, intaasoo diyaaradoodna ay shaqaynayaan. Waxba ma oga haddeertaan, waxba ma kala oga nimanku. Xanuun yaray rabaan in la xanuunjiyo keliyay rabaan. Waxaan codsanayaa ragga Mudug jooga, rag iska keen dhicin kara idima hor joogo. 8000 9000 laynku qiyaasaa. Soo dhaqaaqa, qoryahan reebta, ka daldashada qoryaha. Haddii aad intaas samayn weydiin, hadda qoryuhu meelay jabsan doonaan iyo baabuurta meelay jabsan doonaan, waddaday jabsan lahaayeenna way sheegeen nimankan. Habeen madoobay ka dhex gudbayaan Guriceel iyo Matabaan dhexdiisa ama Dhuusamareeb iyo Matabaan dhexdiisa. Waddadaasaa u cabiran halkaas Itoobiya inay tacabiraan buuraheeda, halkaas ka soo wareegtaan aa u tacabiran. Inkastoo webigii uu biyo xoog la wado oon la goyn karin webigii, laakiin nimankan waa xeeladaysanayaan, dhulkay kala yaqaanaan, weligoodna way isticmaali jireen meelaha qaar. Waxaan codsanayaa dowladdu inay caaway ay aaddo meesha la yidhaha Caws Weyne iyo Masagawaa aaggiisa nawaaxigaas ay sahmiso dhaqdhaqaaqa nimankaas ay la socoto. Baabuuraa isdaba maraysaa la yidhi caawo dhan oo isdaba socota. Nimanka caaway loo geeyey oo araa waxaa la yidhi araariga Orweyne meesha la yidhaha oo Caad u dhow, labada baabuur oo maaragtay Leila Calaawida ayaantan ku daba jiro nimanka isqarxinaya la sheegayo, nimankaas in la qaaday oo halkaas loo qaadaa xataa caawa jeclahay, oo la wareejiyey oo dhankaas loo qaadaan jeclaha. Dowladdu ha shaqaysa caawi, diyaaraddu ha shaqayso, warkaana iga qaada. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa nimankii caawa duqaynta riday oo Gorgor baabuur weyn aad la hesheen caawa duqayntii oo ku gubtay, anaa idiin xaqiijinaya de. Baabuuray weliba wax ku raranayeen oo meesha way ka guurayeen nimanka dhaqdhaqaaqooda, meelay wax ka raranayeen aad duqayntii la hesheen, baabuur weynaana ku gubtay. Warbixintaas waa la isoo siiyey, baabuurkaasna waa ka basbeelay, noocu ahaa laakiin ma sheegi karo. Laba baabuur, laba Cabdibile keliya dhaqdhaqaaq wadda ilaa caaway oo dhankaas u socoto, dhaafaysa Caad. Wax xaggiina u soo socda iyo wax tabar leh Iyo wax maaragta xaggiinna usoo dhaqaaqi kara anigu maana arag. Nimankiina Mudug jooga wayna og yihiin nimankan sirdoonay leeyihiin, intaa dhantihiin way og yihiin, idima soo aadi karaan, idima soo socdaan, anaa idin xaqiijinaya. Laakiin waxaan ka codsanayaa meelaha aa ku jirtiin iyo fulaynimada intay iska daysiin, geesiyaal noqda, nimanka aada. Xataa haddii rag inka soo dhinto jannaday noo galeen, aada nimanka. Xabado yaray haystaan, xabadahooda ka xeeladaysta. Rag tiro badanaa tihiinoo intaasoo kuna dhowr meelood ka soo gala, meesha inka malaysanayn meela ahayn uga imaada, sahmiya qodhin iyo xeradin. Nimankaas mar dambe yaysan hor joogin. Mudug yaana ka maqal adinkoo cadadkaas leh. Mudugaa nimankaas joogaan yaana ka maqal mar dambe adinkoo cadadkaas Ilaahay idin siiyo, intaasoo ciidan la isugu geeya meesha. Aniyaa ii dhiibtay, ka carar meesha, ka cayriya nimanka meesha. Aad iyo aad baabuurtan yaa la inka fakin meeshaan ku jirta, baraagta Gurgurta weli ku jirtaa, diyaaradday ka cabsanaysaa, hawdkay ku dhooban tahay, Cabdibilayaashii suuga gusaarnaayana meeshaas joogta. Ka doonta baabuurta meesha. Xaniyaha ii dhiibtay, ha baqinina. Baabuurtaas yaysa inka fakan, meelay jabsan doontaa, meelay hamiin madow jabsan doontaa, meelay taha maaqaan anugu. Waana sheegeen inay fakanayaan ciyaalkii lowslayaasha ahaa oo naga soo galay halkaas iyo Koonfur Galbeed xaggeeda naga soo galay oo dadka nafta u keenay. Waxay dhaheen annaku ma dagaalamayna saacaddan kabacdi wixii ka dambeeya meelaan jabsanaynaahay dheheen. Dadka deegaanka iyo waxay u taallaaye dowladday u taallaahay dheheen. Xaqiiqada runtaa kuu sheegaya, lowslayaal iyo balaayo o dhan iyo fuundi oo dhan wuu ordo ordu isku taabta. Anaa kuwa xaqiijinaya, dadka ka soo reebta inta kale. Kuwa kale hadday nabad ogol yihiin dhulkoodii waa joogaan, welina fursaday haystaan, ha isdhiibaan. Isdhiiba. Abgaal Cismaanka hawdka ku jira isdhiib, fursada haysataa, wallaahi weli waa lagu cafin karaa. Babar gidirta meelahan ku jirta isdhiib, Murashadaa meelahaas ku jira isdhiib. Intiinaasba waa inla hadla caawa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Gudbiya fideogan, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.